Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Maxamed Cabdilaahi oo ah khabiir dhanka wax soo saarka beeraha iyo cuntada ah iyo arrimaha bulshada. Dhaktarku waxa uu warbixin guud inaga siin doonaa badqabka cuntada, iyadoo aanu rajeynayno inaan mowduucyo ku saabsan arrimaha beeraha iyo wax soo saarka aanu la yeelan doono barnaamijyadayada soo socda. Haddaba ugu horeyn, Maxamed Cabdilaahi waa kuma? Waxaan doonaynaa inuu bal sharaxaad inaga siiyo taarikh nololeedkiisa, waxbarashadiisa, shaqooyinka kala duwanaa uu soo qabtay, meelihii uu ka soo shaqeeyey, wadamadii ula shaqeeyey iyo hay-adihii caalamiga ahaa uu ka soo shaqeeyey, inuu bal guudmar naga siiyo si ay bulshada iyo barnaamijkaba barnaamijka ku taxan ay warbixin guud iyo aqoon guud ay u fahmaan. Waa kuma Doctor Maxamed Cabdilaahi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdulqaadir, barnaamijka aad igu soo dhaweysay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan wax ku bartay waxbarashadii asaasiga ahayd iyo tii dhexe iyo dugsigii sareba Hargeysa. Waxaan sidoo kale ka qaatay shahaadooyinka nutritional clinic diploma institutekii la odhan jiray Addis Ababa Institute of Nutrition sanadadii 90-aadkii. Waxaan sidoo kale aan shahaado community medicineka ama public healthka loo yaqaano aan ka qaatay jaamacadda University of South Africa. Waxaan sidoo kale aan ka qaatay isla jaamacaddaas environmental health master degree. Waxaan sidoo kale qaatay shahaadooyin kala duwan oo post graduate ahaa oo psychologyga ah iyo qaar kaloo la xidhiidha waxaa loo yaqaano pest managementka ama controlka cayayaanka iyo isticmaalka sunaha loogu talagalay in lagu daweeyo cayayaanka, iyo sidoo kale fertilizerska chemicalka loo isticmaalo, maadaama ay la leeyihiin saameyn aada u sareysa wax soo saarka cuntada iyo caafimaadkaba. Marka fieldigaas muddaan ku shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey Etoobiya, waxaan ka shaqeeyey Somaliland, sidoo kale waxaan ka shaqeeyey dalka South Africa. Public healthku waxa uu dabcan uu aad iyo aad uga shaqeeyaa qaybta ka hortagga iyo promotionka caafimaadka bulshada oo dhan, oo ha noqoto level ilaa qofka, qoyska iyo guud ahaanba bulshada, iyo ilaa heer national level iyo international level. Marka intiisa qayboodba waan kasoo shaqeeyey. Subjectka maanta aynu ka hadlayno runtii waxa waa subject muhiimadiisa leh oo saameyn ku leh nolosha bulshada iyo maaragtay dadka guud ahaan, shaksigaba, waa cuntada. Marka waxaynu ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano food safety ama badqabka cuntada. Cuntadu waa waxyaabahaynu nolosha biniaadanka aasaasiga u ah ee uu ku nool yahay. Marka laga tago oxygenta iyo biyaha, waxaa soo raaca waa cuntada. Biyo badanoo ka mida qofku wuxuu ka helaa cuntada. Cuntadu waxa ay jidhka biniaadanka waxbay ku samaysaa, jidhka biniaadankuna cuntada waxbuu ku sameeyaa. Waa sida daawooyinka oo kale, pharmacokinetics iyo pharmacodynamicska loo yaqaano.
Saa daraaddeed jidhka biniaadanka cuntadu maadaama ay gelayso oo jidhkiisii uu qofkii maaragtay absorptionkiisi iyo digestion systemkii uu gelayo, waxaa lagama maarmaana in la hubiyo badqabka cuntada, waayo mar haddii jidhka ay gasho cuntadu, waxa weeyaan wixii dhibaato ee ay markaa keento iyo wixii wanaagay keentaba waa maaha wax reversible, wax markaaba la soo celin kara maaha. Annaga globally, adduunka marka la eego, waxaa loo yaqaano food poisoningka ama food injurieska waxaa lagu tilmaamaa ilaa 600 milyan sanadkii in ay dhibaata ka soo gaadho dadka cuntada, ha noqoto food injury ama ha noqoto food poisoning. Innagana waxaad moodaa in waddankeenna, maadaama aynu iminka gallay marxalad aynu ka mid noqonnay beesha caalamka oo habdhaqankii hore ee aynu lahayn ee ku dhisnaa reer guuraagnimada ee xidhnaa ee aynu waxyaabaha aynu inagu isticmaalaynama cuntadeena ay ahayd cunto maxalli oo loo kala, maadaama maanta aynu iska bedelay oo aynu maaragtay la wadaagayno cunto caalamka kale ay soo saareen oo lagu soo saaray qaabka industrializationka ama warshadeynta, waxay keentay arrintaasi in dhibaatadii ka jirtay wadamadaas haysatay innagana inay nagu dhacdo. Waxaan arkay dad badanoo runtii ay dhibaatooyin badan ka soo gaadheen, amase dhakhtarada qaarkood maaragtay dibadda loo qaaday, qaar iyaga laftoodu halkan jooga. Marka waxaad moodaa in bulshada wareer badan uu kaga jiro yani xanuunadan faraha badan leh kusoo siyaaday. Taasna waxaa qurux badan inaynu iftiimino si ay maaragtay dadku ay go'aan u qaataan oo ay maaragtay choiceka iyagu ay u samaystaan. Markay ogaadaan cuntada isticmaalayaan, qofku wuxuu helayaa informed decision. Saa daraaddeed waxay noqonaysaa inuu maaragtay uu go'aankiisa isagu qaato oo uu og yahay waxa kaga iman karaa. Haddaynu yar iftiimino yani cuntooyinka caalamka maanta lasoo saaraa, innagana aynu runtii maadaama inagu aynu hoos u dhignay cuntada aynu la soo baxaynay aynu ku tiirsannahay, waxay ku soo baxaan, waxay soo maraan cuntadaasi marxaladaha koowaad oo ah marxaladda productionka, wax soo saarka. Inta badan iminka massive production baa la sameeyaa oo warshado iyo technolojiyad iyo maaragtay beero ganacsi iyo commercial ayaa wax lagu diyaariyaa. Marka khataraha marka la eegayo food safety-ga, waxaa jira standard ay sameeyeen 1962-kii. Iyaga xilligaasa dhibaatooyinka caalamku markuu bilaabmayey, agricultural maaragtay agriculturekii industrializationkii wixii ay keeneen, dhibaatada ay keeneen, si ay uga hortagaan, hay'addan barnaamijka cuntada adduunka ee loo yaqaano FAO iyo hay'adda loo yaqaano Codex Alimentarius Commission ama commissionka cuntada controla oo ayaa waxay soo saareen standardo caalamiya, hay'adda FAO iyo WHO. Marka waxaa la aasaasay Codex Alimentarius Commission oo ah hay'adda ilaalisa badqabka ama standardka cuntada la isticmaali karo caalamka oo dhan. Wadamaduna waxay sameeyaan standardadooda, sida iminka innaga waddankeena oo kale hay'adda commissionka ilaalinta tayada ayaa ka jirta. Waxaa iyadana muhiima in maaragtay cuntooyinka soo degaya oo dhan si dhow insha Allah mustaqbalka wasaaradda muxuu ahay wasaaradda agricultureka ama wasaaradda beeraha ee Somaliland ay ku yeelato saameyn ballaadhan oo ay regulationskii controli lahaa cuntadaasoo dhan ay samayso. Waynu ka hadli doonaa barnaamijyadeena kale habka loo samaynayo iyo maaragtay sababta ay muhiimka u tahay. Laakiin wax kasta oo cunto ah, ama muxuu ha noqdaan hilib ama ha noqdaan cuntooyinka grainka ee midhaha ah ee waddanka soo gelaya, ama dhirtaba dhir la keenaya ha noqoto waxa ama seed ha noqoto, wasaaradda beeraha waxa weeyaan waa roolka ugu muhiimsan inay kantaroosho oo ay ogolaato. Marka Codex Alimentarius Commission standardka ay sameeyeen ee universalka ah waxaa inta badan u ilaaliyaa saddex qaybood. Saddexda qaybood, qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa cuntada in laga ilaaliyo physical hazards, khatarta kaga imanaysa physicalka. Waxaa ka mid ah waa shay aan cuntada ka tirsanayn oo cuntadii gaadhay, ha noqoto dhagax ha gaadho, ha noqoto quraarad, ha noqoto timo ku dhacay, Oo cuntadii markaa caafimaadkeygii dhibaato u keenay. Ha noqoto iminka innaga kalluunka oo kale, marka la isticmaalayo kalluunka in waxaa la rabaa marka la diyaarinayo inaynu process garayno oo aan geyno darajo lafaha kalluunku, maadaama ay halis ku keeni karaan qofka, in laga saaro lafahaas oo maaragta waxyaabaha dhibaatada ugu badan ee dadka kalluunkeena ka hortaagan waxaa ka mid ah cidiyaha iyo lafaha uu leeyahay. Marka adduunka imika waa laga saaraa ama waxaa la gaadhsiiyaa temperatureka loogu talagalay ee lafahaas ay ku noqon karaan qaar aan halis caafimaad qofka ku keeni karin. Waxaa sidoo kale jira waxyaabaha laga kantaroolo ee ay maaragtay commissionkaas soo saareen, waxaa loo yaqaano biological hazards. Waxaa ka mid ah biological hazardska bacteriyada, viruska iyo parasiteka. Sidee bay bacterial hazardsku ay cuntada u gelayaan amase ay u gelayaan wixii aynu dheefsanayna, ha noqoto qaab caano oo kale ha noqoto ama raashinka kale ha noqoto? Waxa weeyaan waxay ka bilaabmayaan marka ugu horeysa meesha lagu dalaga beeraha laga soo saarayo ay ka bilaabmayaan. Waxaa kaloo ay iyadna ka bilaabmayaan qaybta transportationka. Waxa ay ka bilaabmayaan oo imaanayaan qaybta lagu diyaarinayo cuntada. Waxaa jira iminka xanuunada ugu badan ee hepatitis A iyo E, xanuunada loo yaqaano waa xanuunada lagu qaadi karo cuntada. Qofka cuntada gudbinaya ee ka shaqaynaya ama karinaya ama diyaarinaya ama se waiterka ahee dhiibaya ee processka qayb ka leh, waxa weeyaan in la sugo caafimaadkiisa oo uu shahaado haysto. Waayo waxaad dhici karta in yani in badan oo ka mida Somaliland, waxaan filayaa mar ay waxoogaa indhaindhayn la sameeyey in lagu ogaaday tiro aad u fara badan oo maaragtay dad qaba xanuunkaas hepatitis A iyo E inay jiraan oo xidhiidh toosa la leh cuntada diyaarinteeda. Waxaa jira caalamku taa wuxuu ka sameeyaa inta badan dadka hudheelada haysta, dadka hudheelka leh, qofka kuuga ah iyo wixii lamidaba waa inuu haystaa shahaado caafimaad. Guud ahaan dadka cuntada diyaarinaya oo dhan waa inay haystaan, yani markaa ay caafimaad qabaan. Hadduu qofkii duray qabo oo kale ama uu wax jareen oo kale, waa inaan loo ogolaan inuu goobta shaqada kasii shaqeeyo. Taana mas-uuliyadda maaragtay waxaa leh qofka managerka ama maamulaha hudheelka cuntada lagu diyaarinayo. Qaybta kale ee khatarta ku ah cuntada waxaa loo yaqaanaa chemical hazards. Chemical hazardsku waa sun kiimikaad oo la rabay markii hore in lagu ilaaliyo cayayaanka beeraha lagaga ilaaliyo, amase goobta cuntada lagu kaydinayo lagaga ilaaliyo, amase lagu maaragtay ilaaliyo goobta cuntada lagu diyaarinayo, oo sida disinfectingkii oo kale, alaabtii wax lagu meydhayay oo cuntadii gasha. Haddaynu eegno qaybta beeraha, waxaa jira maanta runtii cuntada adduunku, maadaama populationku aada u fara badan yahay, cuntada adduunku waxa ay loo soo saaraa si massive production ah. Waxaa la bedelay geneticskii. Dabcan dadkana waxyaabahan rabay inay ogaadaan, adduunka waa loo sheegaa cuntadaas waa cunto genetical modified. Cuntada inta badan aynu helaa waa genetical modified. Marka waa loo sheega, waxa la dhahaa cuntadaas waa genetical modified. Taa macnaheedu waxaan geneskii cuntada ayaa wax laga bedelay. Sidoo kale, muxuu ahaa, waxaa jira chemical lagu soo saaro, fertilizers. Fertilizerada kow ay ka yihiin waxa weeyaan waxay la falgal toosa la yeelanayaan dhirtan lagu bacriminayo. Intaasuu milyanoo tan baa la isticmaalaa, laakiin waxa weeyaan dee waa in la ogaado oo waxaa jirta limit fertilizerka la ogol yahay oo ay maaragtay shirkadaasi isticmaalayso ama beertaa laga isticmaalo. Marka innaga yani meelaha ay dowladdu controlka ka samayn karto kale waxaa ka mid ah ganacsatadu marka ay soo iibsanayso cuntada in aan cid kasta cuntada laga soo qaadan, cid la hubiyey oo standardadeedii la ogyahay, oo hadday noqoto bariis, hadday noqoto daqiiq, hadday noqoto wixii qamadi, hadday noqoto meel la hubo standardadoodii oo certificatekoogii la hayo, oo ay suurtagal u tahay xataa wasaaradda beeraha ama wasaaradda hay-addan commissionkan tayada cuntada inuu tago oo visit ku bixiyo oo iska soo hubiyo habka loo soo saaray cuntadaas iyo cuntadaas meeshay ka timid. Waayo haliso badan baa jira cunto aynu runtii shaki badanna bulshada maanta, maadaama dhibaata ay timid, bulshadu dareen badan bay qabtaa oo arrimaha ku saabsan. Marka in la hubiyo sourceka cuntada laga soo saaray waana arrin runtii sharciga caalamigu ogol yahay, Codex Alimentarius uu ogol yahay, oo ah in maaragtay source of the food, halka cuntada ugu horeysa ka soo baxayso beerta, in la hubiyo. Waxaa sidoo kale isna ah in la hubiyo Processka ay cuntadu maaragtay habka ay u buufinayaan oo kale, waayo sumaha qaarkood sun aad iyo aad u adag baa lagu buufiyaa oo cayayaanka lagu kantaroolayo, organic phosphates. Qaar beeraha qaarkood waxay isticmaalaan iminka suntii la mamnuucay ee DDT oo kale. Marka waa in maaragtay la hubiyaa dadkan aynu la macaamilayna raashinka ka iibsanaynaa ma yihiin dad isticmaalaya maaragtay suntaa la mamnuucay adduunka, raashinkan ma lagu soo buufiye, waayo inta badan yani raashinka se uga baxdaaba adag.
Maxamedow, doctore, bal halkaa haddaynu yar dul istaagno, Somaliland meelo badan baa wax looga soo dhoofiyaa. Raashinkan ama cuntadaynu cunno badankooda dibadda ka timaadaa, inagoo arkaysa inaynu ka tanaasulnay cuntooyinkii organic ahaa ee dalkeena laga soo saari jiray, isla markaana dadkeenu inta badan ay isticmaalaan cuntooyin kala duwan oo dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo. Khabiir, bal sidee baa lagu ogaan karaa cuntooyinkan la bedelay, organicgii laga bedelay ee genetickoodii la bedelay, ee dalka loo soo dhoofin karo oo dadka dee caqabad ku keeni kara? Sidee dadka bulshada ah ee reer Somaliland bal qaabka ugu fudud ay ku ogaan karaan in raashinkaa ay iibsanayaan, ay karsanayaan, ay cunayaan in genetickiisii la bedelay oo wax ka bedel lagu sameeyey? Bal qaabka ugu fudud ay ku ogaan karaan, inagoo barnaamijkeena sii wadanayn.
Runtii waa su-aal muhiima. Waxaa nasiib darro ah dhammaan cuntada adduunka taalla ee exportka u taalla ee dowladaha loo dhoofiya, weliba khaasatan dowladaha soo koraya, waa genetical modified, waa cunto geneskoogii la bedelay. Marka dhammaantood cuntooyinka organicga ma heli karnaba. Waxa weeyaan iminka tusaale ahaan hilibka aynu isticmaalayno iminka san kula hadlayo, waxaan ka imid iminka 2 week ka hor South Africa. Waxaa la isticmaalaa xoolaha lagu koriyey growth hormone oo maaragtay neef lo ah oo waxaa laga yaabaa muddo sanada ayaa miisaankiisa waxaa lagu gaadhsiinayaa 500 oo kiilo, isaga oo maaragtay neefku yar baad soo iibsanaysaa, farmerska lasoo ay ka soo iibsanayaan shirkado kale oo maaragtay xoolaha breedingka ku sameeya. Muddo yaroo kooban waxaa la siinayaa ilaa afar cunto kala duwan. Cuntada ugu dambeysa growth iyo ta finishingka waxaa loo yaqaano finish lagu dhamaystirayo, waxa weeyaan waa cunto aad u qaali, laakiin waa chemical, sida milixdoo kale u leefaya ama carrada iyo milix la isku daro kale aad muddaa, laakiin waa chemical protein iyo growth hormone ka kooban. Neefku muddo 2 bilood gudahooda 250 kiilo ayuu koraya. Marka waad dareemi kartaa one year waxa qoladan qolooyinka maaragtay ka hadla odxiyadoo kale, culimada waa la isku qabtay neefka ma geli karaa odxiyo xaggii da'da marka loo eego, laakiin miisaankiisa waa 500 oo kiilo. 500-taa oo kiilo maaha hilib dabiici. Neefkii kale ee dabiiciga halkaasuu joogaa, waa la arkay, wuxuu dhowna ma noqonayo. Hadduu 2 sano jiro, 3 sano jirona ma gaari karo 250 kiilo, ma dhaafi karo. Laakiin kan xataa hilibkiisii wuxuu noqonayaa cas. Awel wuxuu ahaa hilibka looda waa casuus ama yellow ama jaalle waxa la yidhaha, muxuu ahayey, wuxuu noqonayaa red, sida hilib geel oo kale ama hilibka adhig oo kale hilibkiisa noqonaya. Waa hilib chemical lagu soo saaray, hormona lagu soo saaray. Marka
Bal dhibaatada iyo caqabadaha laga dhaxla ka warrayda.
Dhibaatada laga dhaxlo cuntadan genetical modifiedka la isticmaalayo waxa weeyaan sida ay u dedejinayso cimriga neefkii, ay uga dhigayso isagoo sana inuu jiro 6 sannadood. Qofku markuu cunana waxay neefka ku samaysay ama midhahani wixii uu ku sameeyey lagu sameeyey, waayo waxaa laga yaabaa geedkanba in intaasoo midho laga soo saaray iyadoo chemical la isticmaalayo, fertilizer la isticmaalayo, laboratory la isticmaalayo, in lagu koriyo muddo yaroo kooban oo aan yani sidii natureka ahayd laga bedelay oo biyo yar iyo muxuu ahaayey chemical fara badan la isticmaalay. Marka qofkii dabcan caafimaadkiisii si deg deg u saameyn ku yeelan karaa, inuu kansar ku keenaa ayaa dhici karta. Waxaad dhici kartaa qofkii oo 20 jir inay timi ka daataan, oo qofkiiba bidaar iyo cero aanu qofkii lahaan jirin, oo qofkii inuu maaragtay miisaan qeyr alcaadi ah oo in la buufiyo kale qofka aad moodo qof bararsan oo jirhkiisan barar ku jiro. Waxaa qofka haddii markaa laga dhex saaro cuntooyinkaas oo just cunto dabiiciya la siiyo qofka, waxa weeyaan waxaasoo dhan way ka shubmayaan, wuxuu noqonayaa qof caadi ah oo slender ah. Marka almost miisaankiisii qeyr alcaadi bay u korinaysaa, hormoonadiisii khalkhal bay gelinaysaa. Waxyaabaha ugu badan imika cuntooyinkan aan processedka ama semi processedka ee imika bariiska laynoo keeno kale intiisa badan waa parboiled, waa bariis lasoo kariyey xataa.
Waa bariis lasoo koriyey oo aan ahayn bariis, yani isagoo ahaa genetical modified, isagoo ah, muxuu ahaayey, marka horeba ahaa ayaa haddana la process gareeyey. Wax alla wixii, muxuu ahaayey, fiberka ahaa o dhan baa laga saaray. Waxyaabo kalea loo isticmaalaa oo amaha loo isticmaalo, muxuu ahaa, cuntooyinkan laga sameeyo nutritionka fiberka waa lagala baxaa. Marka intii ugu dambeysay dhuuxa ahayd baa soo hadhay oo parboiled oo la sii kariyey. Taas markuu qofku markuu isticmaalo, waxa weeyaan waxyaabahan ugu badana imika ay dadkeenu cawdaan, ay yidhaahdaan, iyagu ay u yaqaanaan gaaska, oo ay maaragtay jirkii oo dhan ba ay xanuunaya, garabka dabadiisa ay xanuunaysa, maaragtay tabcaan, waxba ma qabsan karayo. Xanuunada ugu badana imika ay ka sheeganayaan gaaska oo xanuunada ay cuntooyinkaasi keenayaan. Kulley waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn ama aad aad u yarayd berigii qaxoontiyada loo qaxay, la galay dhulka, maaragtay, Harta Sheekha A iyo B iyo Dharownaajiyo Awbare, intaba waan ka shaqeeyay anigu. Waxaad la siin jiray dadka qaxoontiga markii ugu horreysay qamadi dalkiisu u dhammaystiran yahay, qamadi dhammaystiran oo leh, muxuu ahay, qobkii oo dhan. Dadkeenu markaa may fahansaneen qobkan waa fiber, marka saxaradiibuu ayuu isagu soo raacaya, laakiin dhuuxii jirkii baa isticmaalaya. Marka dadkeenu wax dambe oo gaas sheegta berigaa may jirin.
Bal cuntooyinkeenii dadkii, bal faa'iidooyinkii ku jiray cuntadii aynu isticmaali jirnay, garowgii, haruurkii, alabaqidii iyo dhammaanba cuntooyinkii aynu ku noolaan jirnay ee cimrigeenu aynu ku degdegeen, caafimaadkeen, bal iyadana faa'iidooyinkooda bal ka war.
Wallaahi waa arrin muhiima. Horta waxaad ogaataa cuntada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa yani Ilaahay adduunyadan biniaadamku ugu talagalay ku noolaado, haddana wuxuu ugu talagalay cid kasta deegaankay ku nooshahay cuntadeedu dhigay. Yacni adiga waxa weeyaan halka Yurub tufaax oo kale ugu jiro, adiga waxaa kugu jira madheerhka ama gobkaa kugu jira. Waxa weeyaan cimilada qabow waxaa loo baahan yahay inuu qofku hilib badan iyo raashin badan isticmaalo, waayo uu isku diirinaya, energy buu ka helayaa fara badan. Cimilada maaragtay kululteen oo kale cuntadu qofku inuu cunto badan isticmaalo maaha, in yar buu qofku ayuu uga baahan yahay cuntada. Marka cuntooyin Ilaahay noogu talagalay waddankeena ka baxaysa waxay ka dhigan tahay waa cuntadii loogu talagalay inaynu isticmaalno. Iminka cuntooyinkeenaasoo kale saddex ilaa afar qaybood bay ilaa shan ayay noqotaa cuntadu sidiisaba. Chemistryga cuntada marka la kala saarsaaro waxay noqotaa carbohydrate, protein, minerals, muxuu ahaayey, vitamins iyo biyo ay noqdaan, lipids. Marka iyaguna duxan way ku jiraan. Marka cuntada aynu haddaad soo qaado iminka garowgeen oo kale, waxa weeyaan calciumtii baa ku jirta, waxaa ku jirta, muxuu ahaayey, protein waa ku jira oo ka badan kan qamadiga, waxaa ku jira fiberkii aad u badan. Waa cunto organic ah oo runtii marka qofku marka uu cuntada isticmaalo waxa weeyaan caafimaadkiisa ilaa 80% uu saxay. Wixii kale ee qadar iyo waxaa hadhaysa un sida garowga loo diyaariyo. Oo imika waxaan arkayey meelo aan arkay meelo badan oo imika dadkan cunto wadaniga sameeya ayaga laftooda si garowga u jilciyaan bay chemicalkii isticmaaleen oo ay waxbay ku daraan. Marka in ay iska daayaan oo sidii saxda ahayd ay u kariyaan. Waxaa ka mid a iminka caanaheenii oo kale, yani neefkeennan caanaha ee, muxuu ahayey, saca ama muxuu ahayey, caanaha geela ama caanaha adhiga ee yar waa organic, way kooban yihiin. Laakiin kuwa kale baaldiya laga dhisaa. Baaldiyadaasi maaha yani intooda caano saxa maaha, waa caano chemical iyo balaayo hormono lagu keenay. Marka caanaheena iminka marka waxaa dhacday iminka, yani caanaheenu waa caano runtii aad u tayo fiican oo organic ah oo adduunkana meelaha ugu qaalisan. Iminka waxyaabaha cajiib kale wadamadan industrializedka ah iyo dadkan warshadleyda ee capitalismkii waxay sameeyeen dukaanada ugu waaweyn iminka adduunka, dukaanka organicga ah ee xoolaheena organicga waxaa loo kala saaraa free range iyo lama helo free range, xoolo iska daaqayo kaynta ku jira lama helo. Waa maaragtay kuwo inta badan xaraysan. Markaa kuwo xaraysan oo laakiin la siiyey caws caadi ah ayaa ka qaalisanba caanaha kuwa kale. Marka labadiibu isberber yaalaan. Marka dadka tujaartuunbaa runtii adduunka kala goyn kara xoolaheennan iyo caanaheennan. Marka qofka ku bedelanaya caanihii jabnaa ee adduunka ee faraha badan la soo saaray kaga bedelanaya kuwii qaaliga ahaa, de waxay noqonaysaa inuu dadkaan idhaahno: "War annagu organic baan haysanaaye qaato oo maaragtay annaga kan xunta noogu soo bedelo." Waxaaba maqlayba in Hargeysa Waddankeena yani laga beero cabbageka. Cabbage baa laga qaadaa halkan, Etoobiya la geeyaa, laba taraag baa lagu soo bedelaa.
Doctore, bal talada ugu dambeysa ee qofka bini aadamka amaba reer Somaliland ay ku ilaalin karaan cuntadooda, cuntada ay isticmaalayaan, amaba ay halkay ka heli karaan cunto yar wanaagsan oo ay badqabkooda amaba noloshooda ay ku safe garayn karaan amaba ay ka faa'iidi karaan, bal laba iyo mid.
Waa si fiican. Waxa weeyaan qofka bulshada ka tirsan, horta qofka ayaa go-aanka iska leh. Qofka go-aanka uu leeyahay waxa weeyaan waa qofku waa inuu waxa saxa doorto. Cuntadii waddankiisa waa u sax, way u taallaa ayada, maanta khatar badan kuma sugna. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah barnaamijyo kale aynu ku eegi doonaa in sida loo ilaaliyo badqabka marka la process garaynayo, kaydinta iyo wixii lamid oo inaga runtii iyo hudheelada siday maaragtay cuntada u samaynayaan iyo kijooyinka ayaynu mar gaara ka hadli doonaa. Laakiin cuntadii imika waddanka waa inoo taallaa, wixii waddankeena yaallaa waa organic, inkastoo imika inagu soo socoto oo ay iman doonaan commercial farming ay sasaantiisa leeyahay oo geela lasoo fadhiisiiyey iminka layna duldhiga iyo meelahaas ay ka mid tahay qaabka ay u bilaabmaan waxaan ka sheekaynan oo dhami oo lacag marka laga raadiyo cuntadii. Marka horta cuntada iminka aynu haysano ee ama beedka ha noqoto reer miyigu aynu kasoo iibsanayno, ama ha noqoto caanihii, ama cadkii ha noqoto, ama garowgeena iyo arabkida ha noqoto, kuwa waynu haysanaa. Marka kuwaas horta maanta waa safe. Laakiin waxaan odhan lahaa cuntada soo degaysa dadku yaana qiimaha eegin. Had iyo jeer waxa had iyo jeer wanaagsan wuu ka qaalisan yahay waxa kale. Innagana waxaad moodaa in ganacsatadeena iyo ay bulshadeena maadaama ay wax jaban raadinayaan, waxay noqotay ganacsatada inayna wax jaban u keenaan. Marka taa waxaan leeyahay, horta haddaad ka maarmi weydaan aad wax kale isticmaashaan, waxaad raadisaan cunto bad qabta oo ay u dhammaystiran tahay shahaadooyinkii oo la yaqaano beertay ka soo baxday, markabkay soo raacday, meeshii lagu storage gareeyey, ilaa iyo muxuu ahaayey haddii ay tahay cold chainka, waxaan qaabkan kuwan hilibka, wixii chickenka oo kale iyo meeshii lagu qalay hilibkaas, waxa kiimikaale la isticmaalay la ogyahay oo standardkii bal caalamiga aad laas inaanu dhaafin, ilaa iyo cold chainkii aanu jabin. Marka qaboojintii maayo haddii uu ka hooseeyo -18 oo marka Berbere la keeno chickenkii lagu soo raro taraagyo, ama marka galbeedka loo qaadayo xaajida lagu sii raro iyo nooha lagu raro, waxa weeyaan cuntadaas waa spoilage baa ku dhacay, waa xumaatay cuntadaas, badqab maaha, safena maaha. Marka waxaa leeyahay dadka ha furan indhahooda, waxay cunayaan afkooda gelinaya waa caafimaadkoogii, iyagu mas-uula ka noqdaan. Wasaaradda agricultureka iyo hay-adaha iyaguna waxaan leeyahay inay kor usii qaadaan shaqaday hayaan oo ay kantaroolaan cuntada waddanka soo gelaysa.
Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu raxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baa.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.